بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 681 عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل يشكو قسوة قلبه، قال: أتحب أن يلين قلبك وتدرك حاجتك؟ ارحم اليتيم وامسح رأسه وأطعمه من طعامك يلين قلبك وتدرك حاجتك. رواه الطبراني وأحمد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii Shacbaan ee sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 27-kii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mowduuceenii gabagabada ahaa ee ku saabsanaa fadaa'ilu Ramadaan wa axkaamu Ramadaan wamaa yatacallaqu bihima, Ramadaanka fadaaishiisa iyo axkaamtiisa iyo waxyaabaha faraha badan ee Ramadaanka calaaqada laleh ayaanu muddo dheer kusoo jiray. Gabagabadii iyo maalihii u dambeysay ayaanu maraynaa. Waxaanu saaka akhrinay, waxaan shalay akhrinay, waanu bilownay qeyb ka mid oo Ramadaanka maaragtay kamida oo ahayd fadlu man fatara saa'ima, fadlu man fatara saa'ima, yacni qof sooman qof ka afuriya iyo fadliguu leeyahay iyo qiimihiisa ayaanu saaka soo qaadanay xadiid. Weli asagii baanu sii wadnaa. Toos qofka afuriya, xadiidan hadda aanu qaadanayno saaka ama beri aan qaadan doono, toos afurkii ogama hadlayso, laakiin waxay ka hadlaysaa gargaarka, maadaama qof la afurinhayo uu gargaar ay tahay, ixsaanka qofka muslimka loo sameeyo iyo gargaarka loo gargaarayo si guud ahaaneed iyo taakulayntiisa si guud ahaaneed fadligay leedahay, waa khaasatan mar hadday si guud ahaaneed u fadli badan tahay bisha Ramadaan, ayadna way kasii fadli badan tahay hadduu qofkii gargaarkiisa uu ku dadaalo. Mathalan, iyadoo sadaqadu sadaqa tahay oo mar kastaba inuu qofku sadaqa la baxo ay fadli badan tahay, haddana bishii Ramadaan midda sadaqada la bixiy way kasii fadli badan tahay. Saa darteed baa ixsaanka iyo gargaarka iyo maaragtay taakulaynta iyo garab istaagga iyo u naxariisashada qofka tabarta yar loo naxariisto had iyo jeer fadli fara badan bay leedahay. Bisha Ramadaan haddii ay maaragtay noqotona kaba sii fadli badan wey. Intaa kadib xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Dabaraani ayaa kitaabkiisa marka mucjamka Mucjam Alkabiir buu kusoo saarayaa. Sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Axmed baa isna soo saaray musnadkiisa. Xadiidku waa xadiis saxiixa weeyaan. Sheekh Albanina wuxuu ku saxiixinayaa Saxiix Jaamic Sagiir ayuu ku saxiixinayaa. Waxaa kaloo xasan uu kaga dhigayaa Saxiix Taqriib wa Tarhiib. Saxiixu Jaamic Sagiir waa raqamka xadiidka 80 weeye, halkaas saxiix buu kaga xukumayaa. Waxaa kaloo uu maaragtay uu kusoo dhaweynayaa Saxiixu Targhiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 2544 ilaa 2545, intuba marka uu kusoo dhaweynaya xasanun ligayrihi buu ka dhigayaa. Idan markii laisku soo dara xadiidku waa xadiid thaabita wey. Intaa kadib xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Abu Darda radi Allahu tacaala canhu waardaha baa wuxuu leeyahay: ataa waxaa u yimid annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u yimid rajulu nin baa u yimid, yashkuu ka sheeganhaya qaswata qalbihi, qalbigiisa qalaylkiisa iyo qalbigiisu u angegan yahay ayuu ka sheeganaya, oo qalbigiisa naacaw uusan lahayn, qalbi naxariis leh uusan ahayn, qalbi dikrigii iyo wacdiga uu maaragtay jilcinayo uusan ahayn. Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi: atuxibu ma jeceshaa nin yahow an yaliina inuu jilco qalbuka qalbigaada inuu jilco, wa tudrika aad gaadhi xaajataka xaajadaadana aad gaadhi, dantaada adduunya aakhiraba aad gaadhi, qalbigaadana inuu jilco ma jeceshahay? Jawaabtu waa nacam wey. Nabigu waa muxuu ku hanuuniyey gargaarka dadka tabarta yar oo loo gargaaro. Irxam ilyatiima, agoonka u naxariiso, wamsax ra'sahu, madaxiisana masax, waadcimhu quudi min dacaamika, waxaad wax ka haysatay oo dacaamka ana wax ka sii. Intaa haddaad samaysi ood u naxariisati oo madaxa u salaaxdi ood waxaad ka haysatina wax ka siisi, yalin waxaa jilci qalbuka qalbigaadaa jilci, wa tudrig waadna gaadhaysaa xaajataka dantaadana waad gaadhaysaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xaqiiqatan xadiidkan wax badanna waanu soo qaadanay. Waa xadiid cajiiba wey xadiidkan, xadiid cajiiba wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid. Ninkan wuxuu ka sheeganayay qaswatulqalbi buu ka sheeganayay, qalbiga qalaylkiisuu ka sheeganayay, qalbigii baa iqalalay.
Qalbigaygii baa marka dikriga Ilaahay iyo daacadiisii iyo wixii oo dhan kuma qoyahayo, qalbiga baa iqalalay. Ee Rasuul Allow, quluubta maxaa jilciya? Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waana arrin qof kasta haysata maanta ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Nabiga wuxuu yidhi marka, ma jeceshahay inuu qalbigaadu jilco, danta aad leedahayna inaad gaadhi ma jecesha? Jawaabtu waa nacam wey. Qof kasta oo muslima oo qalbi angeeg ka sheeganhaya iyo quluubtiisa inay qallashay dareensan, xadiidka markaa dhegeysto. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tawjiihiyey dadka ducafadoo loo naxariisto. Irxam ilyatiima ayuu yihi, agoonka u naxariiso. Wamsax ra'sahu, madaxiisana masax, madaxana u masax, u salaax. Waadcimhu min dacaamika, wixii cuntood haysatina wax ka sii. Yalin waxaa jilci qalbuka, qalbigaada jilci. Wa tudrik, waxaad haleelaysaa xaajatak. Idan ikhwati filaahi, waxaan isku soo ururinaynaa macnihii marka xadiidka la isku soo ururiyo, agoonka mujtamaca xaggee kaga jira? Agoon waxaa la yihahdaa waa cunugaan qaangaadhin oo aabbihii uu ka dhintaa la yihahdaa. Gabadh iyo wiil wuxuu doona ha ahaado, cunugaan weli qaangaadhin oo aabbihii uu geeriyoodo, idan kaasaa agoon la yidhaahdaa. Idan agoonka xoolo kasta hadduu leeyahay, mujtamacaadka qofka dadka tabarta yar buu ku jiraa, leanno aabbihii hoggaanka u ahaa ee derbiga u ahaa ee difaaca u ahaa ee wax kasta oo soo hujuuma ka difaaci jiray wuu waayey, marka waa ka dhintay. Idan marka waxaa weeyaan waa baylaha weeye, aad buu u tabaryaryahay. Marka ninkii qalbiga qalala wuxuu nabigu ku tawjiihiyey dadka ducafada oo loo naxariisto, in maaragtay la quudiyo, in loo naxariisto, in madaxa loo salaaxo, waa agoonta wey. Agoontana dadka ducafada ayay ku jiraan. Dhinaca kale xadiidku wuxuu xambaarsan yahay alacmaalu mutacadiyatu nafcuhaa, acmaasha nafcigeeda mujtamaca u gudbaysa iyo fadliga ay leedahay. Camalka wixii waajibka ah, fardu caynka ah ayaa ugu fadli badan wax Ilaahay loogu dhowaado. Intaa markii laga soo taga sunnada camalka ah, camalkaa sunnada labuu u kala baxaa. Camal ajirkiisa ama manfacadiisa keligaa ku eg oo cid kale uusan u gudbaynin, sida salaada sunnada tukato, salaatuleilka, sida soonka sunnada khamiista iyo itniinta asoonti, sida cumrada sunnada, xajka sunnada, ictikaafka, qur'aan akhriska. Waxaasoo dhan waa acmaal fadli badan, laakiin shaksiga la yimid keliya manfacadooda iskale. Acmaalna waa acmaal gudubta nafcigeedu, shaksigii kuma ekee mujtamacay u gudbaysaa. Masaajid la dhiso, ceel la qodo, agoon la kafaalo qaado, maaragtay miskiin loo gargaaro, jaamacad la dhiso, isbitaal la dhiso, iyo wixii ku saabsan maaragtay dad caruur ducafa oo loo kaalmeeyo, qof da'ah faqiir la garab istaago. Waxaasoo dhan waxa weya waa acmaal gudbaysa wey oo manfacadee dadkiibay u gudbaysaa. Camalkaasaa ka fadli badan camalka keligaa manfacadiisa ay kugu egtay. Idan ninka nabiga wuxuu ku tawjiihiyey camalkii gudbaye, agoon loo naxariisto, madaxa loo salaaxo. Madaxoo la saxaalana waa qayb ka mid a dee naxariistiisi wey. Cuntadaad haysatan wax ka siisi, intaasoo dhan waa camal gudbayeed. Naxariista agoonkaad u naxariisan, cuntadaad wax ka siinaysi, madaxaad u salaaxaysi, dhammaantood waa camal mujtamacii manfacadiisi u gudbaysa wey. Idan ikhwatii filaahi, bishan barakaysan ee Ramadaan Ilaahi subxaana wa tacaala nabad ha nagu gaadhsiiyo. Bisha aanu kaga faa'iidaysanno acmaasha gudbaysa, manfacadooda mujtamacii u gudbi, oy ka mid tahay masaakiinta loo naxariisto, agoomaha loo naxariisto, dadka fuqarada loo naxariisto iyo waxyaabahaasoo dhan. Sidoo kale xadiidka waxaa kaloo soo arooray, Imaam Axmed iyo keyrkii warinayaan isla xadiidka Abu Hurayra inuu yidhi radia allahu tacaala canhu ana rajulan shaka ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaswata qalbihi. Nin baa nabiga u yimid, wuxuuna u sheegtay qalbigiisa qaleylkiisa u sheegtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: imsax ra'sa alyatiimi wa adcim ilmiskiina ayuu ku yidhi. Yani nin baa wuxuu u sheegtay nabiga qalbi qalayl, markaasu wuxuu ku yidhi: agoonka madaxa u salaax, miskiinkana quudi. Waa acmaashii gudbaysa wey. Imsax ra'sa alyatiimi wa adcim ilmiskiina ayuu ku yidhi. War miskiinkana quudi, agoonkana madaxa u salaax. Idan qalbigaada maaragtay wuu qoyhayaa wey. Wahaakada. Idan arrimahaasoo dhan ikhwatii filaahi waxayna tusinaysaa acmaasha gudbaysa nafcigeeda oo mujtamaca u gudbaysa iyo qiimahay leedahay iyo ixsaanka iyo daryeelka ummadda inteeda jilicsan la daryeelo, fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Bisha Ramadaanna wuu kasii xag jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa.
Masaakiinta oo loo naxariisto iyadoon Ramadaan ahayn fadaaishaa faraha badan bay leedahay. Ramadaan hadday noqotona wayba kasii daran tahay. Idan bisha Ramadaan ducafada iyo masaakiinta iyo waxyaabahaas oo inaan u naxariisano ayaa xadiidka nagu boorinaysaa. Xadiidkan xadiidkii aanu shalay qaadanay ayuu macnihiisa xoojinaya oo ahaa maarata man fadara saa'iman, aanu soo marray qof sooman qofka afuriya. Tanna waxaa weeyaan agoon uu naxariisashadii iyo miskiin la quudiyo iyo waxaasoo dhan waa isku macno weeyaan. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa akhrintiisa markaan ku celinayaa. Alxadiidu 681 can Abi Darda radi allahu canhu qaal: ata الnabiya sala allahu alayhi wasalam rajulu yashkuu qaswata qalbihi, qaala: atuxibu an yaliina qalbuka watudrika xaajataka? Irxam ilyatiima wamsax ra'sahu waadcimhu min dacaamika yalin qalbuka watudrik xaajataka. Rawahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir wa Axmed, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.